Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo fadhigoodii 82aad yeeshay, kuwaasoo ka soo saaray qodobo dhowra. Taliyaha militariga waddanka Kenyana waxa uu si kulul uga hadlay go'aanka maxkamadda ICJ ee badda Soomaaliya. Dadaalo lagu baajinayo weerar lagu qaada Addis Ababa oo sii xoogaystay. Golaha baarlamanka ee waddanka Itoobiyana waxay meel mariyeen bayaanka xaaladda deg dega ah ee socon doonta muddo 6 bilood ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii 82aad waxa ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha xoojinta amniga gudaha iyo kor u qaadidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. War kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 82aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixinno lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxaana goluhu ka wada hadlay arrimaha xoojinta amniga dalka oo goluhu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay. Warkaasi waxaa kaloo lagu sheegay in goluhu la faguray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland. Taliyaha militariga dalka Kenya, Jenaraal Robert Kariuki Kibochi, ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay militariga Kenya ka gaadheen howlgallo lagu magacday difaaca dalka ee ay ku galeen Soomaaliya 10 sanno ka hor. Master Robert ayaa sheegay inay hoos u dhigeen halista Kenya kaga imanaysa Al-Shabaab. Waxaan howlgalka difaaca dalka aan qaadnay 14-kii Oktoobar 2011. Muddo 6 bilood ah kadib ujeeddadeenni waanu gaadhnay, ayuu yidhi jenaraalku. Waxaa intaasi ku daray in ujeeddadii ay Soomaaliya u galeen ay ahayd in ay ka hortagaan khatarta Kenya uga imanaysa ururka Al-Shabaab. Ujeeddada xilligaasi aan Soomaaliya u galnay waxay ahayd annaga oo ka jawaabaynay daandaansiga Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha militariga dalka Kenya Robert Kariuki ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka maxalliga Citizen waxa uu xusay in Kenya markii ay Soomaaliya galaysay ay difaacaysay madax bannaanideeda. Taliyaha militariga ee dalka Kenya ayaa farta ku fiiqay in goobaha ay ka saareen Al-Shabaab ay iminka amni yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay magaalada Kismaayo. Haddii maanta aad booqato ciidamadeenna Kismaayo, ma rumaysanaysid, sababtoo ah nolosha ka jirta Kismaayo, ganacsi badan ayaa ka socda, kama jirta khatar Al-Shabaab, sababtana waa AMISOM oo aan annaga qayb ka nahay, ayuu yidhi Jenaraal Robert. Jenaraalka ayaa dhanka kale sheegay inuu jiro qorshe dib u habeyn loogu samaynayo howlgalka AMISOM, ayna diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan. Soomaaliya ma jirta nabad la ilaaliyo, sidaasi daraaddeed waxaad u baahan tahay ciidamo doonaya in ay hor istaagaan halista ka imanaysa Al-Shabaab, ayuu Jenaraal Kibochi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xitaa haddii dib u habeyn lagu sameeyo AMISOM, weli dalalka qaybta ka ahaa howlgalka AMISOM aan laga maarmi doonin. Shanta dal ee iminka qaybta ka AMISOM, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi, dalalka waa kuwo muujiyey rabitaan ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Sida aan rumaysanahay, dalalkan weli waa kuwo muhiim u ah isbeddelka lagu samaynayo AMISOM, ayuu intaasi ku daray.
Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weerar lagu qaado caasimadda Etoobiya Addis Ababa ayaa maanta xoogeystay kadib markii ciidamada Tigreega ay toddobaadkan u siqeen dhanka caasimadda. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada militari loona bilaabo wadahadallo xabad joojina. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay kulan ay hogaamiyeyaasha Bariga Afrika iskugu yimaadaan 16-ka Noofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Etoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, waxaanu dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, una yaboohiyey taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qoysaskoodu ka bixi karaan magaalada sababo la xidhiidha colaadda. Washington ayaa Arbacadii sheegtay inay si xoogan uga walaacsan tahay xaaladda, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada militari. Waaxda arrimaha dibaddu waxay ansixisay in shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn iyo qoysaskooda ay ka tegi karaan Etoobiya sababo la xidhiidha dagaalka hubaysan, kacdoonka shacabka iyo suuragalnimada gaabiska ku yimaada sahayda, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa. Dowladda Abiy ayaa Salaasadii waxay xaalad deg deg ah gelisay dalka kadib markii Tigreega ay ku hanjabeen inay qabsan doonaan caasimadda. Ciidamada Tigreega ayaa ku sugan magaalada Kamisi ee gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir u jirta Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu kama jawaabin codsi jawaab celin ah oo loo diray. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.